Kormeerkan uu guddoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir uu ku tegay wadada Jaalasiyaad ee degmadaasi ayaa waxa uu ahaa mid uu ugu kuurgalayay dib u dhiska ka socda wadada oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo bulshada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tegay suuqa xoolaha ee degmada Dharkeynley, waxaana bulshada halkaasi ku ganacsanaysa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarada dalka. Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Dhegacadde, ayaa tilmaamay in qof kasta oo bulshada ka mid ah ay muhiim tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka, isagoona u hambaliyeeyey labada maamul ee Dharkeynley ee Wadajir ee dib u dhiska ka wada wadada.
Waxaan rabay keliya inaan yidhaahdo waxaa muuqda dadaal iyo firfircooni iyo yididiilo. Waxaa muuqda bulsho isku duuban oo hal hadaf leh, mid bixinaya, mid dhisaya, mid talinaya, intaba ay ka dhex muuqato. Sidoo kastood waxaa noo muuqda maaragtay in hadda shaqo fiican la qabtay. Waxa dhimanna insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen inaan degmadiinna saaka kormeer ku marno, annagoo kormeerka waddadan keliya uusan ahayn, suuqa Caligaas la tegey, suuqa arigu hadda meeshuu joogo la tegey, xaruntii degmada la tegey, haddana aan joogno waddada dheer. Intaasna guddoomiyaha degmada iyo wafdiga iyo madaxda dadka uu u yahaba ayna hogaaminayeen. Marka hore soo dhoweyntiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Keliya waxaa noo bannaan inaan idin idhaahdo shaqo fiicanaad qabateen, waa ku mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha degmada Dharkeynley ee gobolkani Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in wadadan dhismaheeda ay iska kaashadeen bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada, islamarkaana si isxilqaana lagu dhisayo.
Degmada Dharkeynley, gaar ahaan waddada dheer ee Madiina ama Jaalasiyaad oo dhismaheedii sidadarla oo ku socdo oo marshabiyeedkii meel fiican maraayo, laamigiina aan u diyaar garoobayna dhowaan in ilaa Dabkaay Madow aan saarno si aan uga gaarsiino roobabkii ka hor inuu laamigan suurto galo insha Allahu tacaala. Runtii shirkadda iyo shacabka degmada Dharkeynley dhammaan way dadaalayaan, waxaana laamigan suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho oo si isxilqaan ah u sheegay bulshada reer Madiino ayagoo kaashanayaan maamul gobolka Banaadir inay dhistaan. Runtii iskaashigii duqa uu ku baaqay wuu muuqdaa horumarkiisa oo laamigii laga soo bilaabay degmada Wadajir hadda wuxuu soo gaaray xadka degmada Dharkeynley. Dharkeynleyna waxaa ka socdo dhismihii marshibiyeedka iyo hagaajintii waddooyinka, annagoo rajeynayna waqti kooban in laamigan oo ah mid ka mid ah halbowlayaasha laamiyada ah ee reer Madiina muddo dheer ay ku taamayeen oo muddo 3 sana isku dayo inta la sameeyey lagu guuldareysta maanta, laakiin uu muuqdo duqa magaalada iyo shacabka iyo maamulka degmada Dharkeynley iyo degmada Wadajir inay dhexda u xirteen oo dadaal badan ay u galeen. Waxaan rajaynaynaa in waqti dhow laamigan aan ku guulaysano si aan u gaarno horumarka kale ee degmada, sida waddooyinka waaweyn oo aan u rabno inaan laamiye saarno iyo kuwa yar oo interlog aan dhigi doonno hadduu laa yidhi, annagoo kaashanayna shacabka. Runtii waa guul weyn oo u soo hoyatay reer Dharkeynley.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.